Baduhu khayraadka ku jira waxa ay muhiim u yihiin nolosha bini'aadamka. Sanad walba marka la gaaro 8da bisha Juun, waxaa adduunka laga xusaa maalinta badooyinka adduunka. Maanta oo ay ku beegan tahay bisha 8, ayna ku jirno bisha lixaad, waxaan u kurgalaynaa sida markaas ay ku shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya xeebaha kala duwan ee Soomaaliya, duruufaha ay wajahaan, haddii ay jiraan markaasi dhibaatooyin ee ku geedaaman noloshooda. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqeyda doomaha ayaan wax ka weydiinay muhiimadda ay maalintan u leedahay iyo caqabadaha haysta.
Aniga badda waxaan ka shaqaynayaa 8 jir ilaa daad aan jir 22 sana ka shaqeeyoba tu alif. Wallaahi badda taariikho badan ay leedahay, taariikh lama xisaabi karo. Waa iska kaa doonta, waa iska hallaabay hadday rabto. Cawada adoo meel filaysaa, meel kale wax lagaaga sheegaa, adigoo beriga oo waa soo qeyray is leedahaa, disfirato badan imaanaya, shiid badan imaana. Xaaladda adigoo meesha lacag ka doonta, waxaa ilaahu meeshaan kaa bixi mar ku qabane. Maalintii ugu adkeed wallaahi aniga un waa maray nala rogmato, maalin igaaga waxuma jira, laakiin inta kale waa inaa ka bixaysaa aamine badda oo banaanka aad ka tegaysa, laakiin martay doontaas rogato geeriyaa meesha kasoo dhawaanaysa. Maasha Allah, saas un badana. Wallaahi markii igu darneed meel la yidhaha Cadalay igula rogantay, aniga ijeeda igula rogantay, godka aan ku jiray. Haddii aan soo qatay doominkii malaayiga aan soo shaqaynay oo dhinaceena sabeehaybo aan ku soo baraarugnaba, Ilaahay shabagii waa naga leexiyey. Doontii meesheedii calaamad iyo baroosina ugu soo dhiganay, kalluunkii yaroon wadanaan la dabaalanay, dadaa Ilaahay gurmadna sii xeebtaas ugula. Maalintaas igu adkayd badda aniga. Maasha Allah, hadda sida bisha toddobaad camal, sideedaad haafkeeda camal, 15-ka khatarteeday leedahay. Dad hantidii waa lagu biimeynaa, hanti khasaare fara badanaa imaan. Sida bisha toddobaad doomanka badana waa gadoomaan. Nin maanta doon lahaya wuxuu soo istaagaa baafalab eber. Nin maanta dabaal aqaan, laakiin badanaa waxaan badanaa unaka dabaashaan si fiican u naqaanaa. Dad sida badda markaa gelaysid dabaashaa laga xaqiijinaa, intaad dabaasha taqaanid aa laga xaqiijinaa. Mar dabaashaada hadday hagaagto shaqo waa lagu siinaya, laakiin haddii dabaal aqaanin soo baraa lagu leeyahay dabaasha. Iyo nin garab oo macnaha sida ilma adeera kuwada dabaasha ku baraayo, qaabkaasaa looga shaqeeya iyadana. Laakiin asala markaa shaqo soo doonaysa inaad dabaasha taqaanaa muhiima.
Xilligan xagaaga ee baddana arkaysa waxa waaye waa naf iyo maal. Xilligan oo kale dabeelaadka waa badan yihiin, wax soo saarka waa yar yahay, kalluun male, yaraashaa iska jirto. Hadda kalluun waxaa la gaaraya hadda sanadka hore baaqday, soonkii baaqday baa hadda bilooyinkan dambe la gaadaya. Adiga bishaan kow, bishaan hadda xagaaga kowgiis aa la gaadaya. Wixii la gaadayana waa go'ayba hadda xilligii waqtigii kala guurkii taagan tahay badda. Hadda xabaal ma badda dabeelaa ku jirto. Annagana waxaa kamid ah nahay shaqaalihii taagnaa xeebta mar walbo, marna badda ka shaqeynayay oo kaloo matoorada waday, matoorada afartanlayaasha sida saxiimadan aan saaranayo oo kale afartanlaa ku xiran. Hadda waxay aadaa jeesto, jeestay aadaa, waxay baxdaa 11 saac ama 10 saac ama 9 saac, waxay imaataa subaxdii 3 saac, 2 saac, iyadoo soo shaqaysatay masana 13 xabo, 15 xabo oo adiga kalluunka la dhahaya jeedar ay waday imaataa. Wallaahi xanuun taariikh badan waa kala kulmay badda. Ama waxaa dhacday inta ka hor anoo joogo badda cas oo inta shaqa aga tegey baa waxay dhacday shirkad meeshaan u shaqaynaynin. Shirkaddii waxaan u galnay shaqa la dhahayo habeenkii badcawo. Badcabaan aadnay. Badcawadii anagoo malaay gaadayno oo gaadayno, malaayga saa u gaadayno u gaadayno, matoorkii baa naga duqeeyey. Matoorkii baa naga duqeeyey, macnaha wuu naga duqeeyey. Qofna soo jiida male, waxna kaalmeeye male, waxna caabiye male, laba qofoodaa ahayn. Waxaan badda saarnaana habeen iyo maalin yaa waxay naga hala ad habeenaa la galaa baddaas. Habeenkii waxaan galnay maqribadii. Waxaa balanta waxay ahayd inaan kasoo baxno 8 saac, 7 saac inaan marsada imaano doonta aan u shaqaynayno kalluunka aan ku shaqo. Xamaraa himid, matoorkii aa halaabay, matoorkii kiyaabeetii balaayo baduujiyey iyo cambio yaa iyo cambio baduujiyey, baddii aa nala tagtay badda.
Ugu dambeyn, Xasan Cabdulaahi Macow oo ku takhasusay barashada cilmiga badaha ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta loo asteeyey maalinta 8da Juun oo ah maalinta badaha adduunka oo maanta oo kale laga xuso dunida.
Cilmigan waa cilmi ballaaran Waana sidoo kale waa multi, sababtoo ah meelo dhinacyo badan uu soo galaa. Hadda haddaan isdul istaagno maalmaha, waxaa aad loo xusuuyaa, looga hadlayaa maanta oo kale World Oceans Day, oo loo yaqaano maalinta badaha adduunka. Maalintaas siday ku timid? Maalintaas waxay ku timid laba machad oo ku taalo Canada ayaa 1992-dii waxay soo propose gareeyeen in badda maalin loo sameeyo, maadaama badda muhiimad weyn ay leedahay, oo hadday noqoto dhankan economy ahaan, hadday noqoto ay dhaqaalo weyn leedahay, sidoo kale biological muhiimad weyn ay leedahay oo sameynayso carbon sinkinga ugu weyn marka ayada iyo geedahaba ay sameynayaan ama forestiska. Maadaama muhiimaddaas ay leedahay, labadaas machad waxay soo jeediyeen in loo sameeyo maalin gaara oo looga hadlayo sida loo conserve gareyn lahay, sida loo ilaalin lahay pressureska la saarayo oo human activitieska pressureka ay saarayaan. Marka labadaas machad 1992-dii soo jeediyeen, laakiin waxayna ka soo jeediyeen shir ka dhacayay Brazil, Rio de Janeiro ka dhacay. Then ugu dambeyntii 2008-dii waxaa la isla gartay in maalintan la asteeyo oo loo sameeyo badda maalintaas. Muhiimadda laga leeyahay marka, maxaa loo sameeya maalintaas? Muhiimadda ugu weyn waxay tahay maadaama aan isla wada ognahay muhiimaddu ay baddu leedahay, sababtoo ah sidaan ognahay ganacsiga adduunka, world trade 80% waxay martaa badday martaa. Carbon sinkinka ay sameynayso baddu aaday u ballaaran tahay, oo haddii la dhaho oxygen generationku aad u ballaaran yahay ay sameynayso. Marka maadaama ay muhiimaddaas leedahay ayaa waxaa loo sameeya marka maalintaas si looga hadlo pressureka ama dhibaatooyinka oo human activitieska ka imaanayo badda la saarayo loo yareeyo. Sidoo kalena ii sheeg conservationka isticmaalka, maadaama kalluun badan laga soo guranayo badda, kalluunkaas in looga isticmaalo sustainable way, qaab kalluunkana laga soo qabsanayo badda, lagana hortegayo in la dhibaateeyo badda, oo conservation la sameynayo, wise use, si wanaagsan in loo isticmaalo. Marka muhiimadda ugu weyn ay ku timid marka sidaas ay ahayd badda. Marka maxaa la sameeyaa maalintan oo kale? Maalintan oo kale waxa ugu weyn oo la sameeya waxay tahay awareness, in lagu wacyigeliyo dadka, loo sheego baddu inay muhiim tahay, inaan ka yareyno dhibaatooyinka, inaan markaan isticmaalaynana aanan dhib u geysan. Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn marka oo hadda jiro badda loo geysto? Waxaa ka mid ah oo qayb ka ah, kow ka ah, pollutionka, wasaqda. Hadday noqoto wasaqda waxyaabaha dadku ay ku tuurayaan oo wasaqda caadiga ay noqoto, iyo hadday noqoto wasaqda caadiga oo badda dhexdeeda lagu sameeyo oo ay ku sameeyaan oil change-ga, hadday noqoto oil bedelka saliidda lagu daadiyo, wasaqdaas oo dhan oo saameyn weyn ku yeelanayso badda. Iyo sidoo kale overfishing, in si zaa'id ah loo kalluumaysanayaa ile waddamada adduunka waa la hormaray, warshado waaweyn la sameeyey, maraakiib waaweyn, qalab casriya. In marka la iska kalluumaysto oo haddana la baabi'iyo kalluunkii culays weyn waa iyada nafteeda in la iska wacyigeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.